Kulanti wacan wanaagsan idin lahaantiinba meel kasta ku kala sugantihiin dunida dacaladeeda. Caawa waxay ku beegan tahay habeenkii dhalinyarada Soomaaliyeed, iyadoo taariikhdu ku beegan tahay 13-ka bisha Agosto. Haddaba waxaan fursad siin doonaa ama TV-ga Sahal Cable uu fursad siin doonaa dhalinyarada kasoo qayb gashay munaasabadda inay si toosa ugu hambaleeyaan asxaabtooda iyo sidoo kale dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay kala joogaan dunida dacaladeeda. Walaal, soo dhawow, soo dhawow Sahal Cable TV, adoo ku bilaabaya magacaaga. Cabdikariin, waxay ku beegan tahay habeenkii munaasabadda dhalinyarada Soomaaliyeed xuskoodii. Ee jeclaan inaad si gaara ama ugu hambaliyeyso ama kala qayb qaadato farxadda dhalinyarada Soomaaliyeed maanta way xuskeedii ku beegan tahay.
Maanta waa maalin weyn, maalinta dhalinyarada adduunka. Waxaan leeyahay dhammaan caalamka meel kastay ka joogaan dhalinyarada adduunka, waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan ku darayaa dhalinyarada hambalyo iyo fariin ku aadan in dhalinyaradu ay mar walba muujiyaan awoodooda iyo cududooda iyo kartidooda iyo firfircoonidooda. Maxaa yeelay waddanka waxaan nahay 75%, in 25% naga awood badato wax wanaagsan maaha. Maadaama 75% nahay, waa inaan anagu awooddeena soo bandhignaa, hal abuurkeena soo bandhignaa, xirfadeena soo bandhignaa, caqligeena iyo kartideena iyo aqoonta aan barannay soo bandhignaa.
Aad baad mahadsantahay. Marka waxaad leedahay dhalinyarada hore ha u socoto.
Dhalinyaradu waa hore ha u socoto. 13-kii SYL baa dhalinyarada waxay u tahay xusuus, ha ku daydeen baan leeyahay oo Soomaaliya horumarkeeda ka shaqeeya.
Aad baad mahadsantahay walaal kasoo qaybgalkaaga. Waa hagaag daawadayaal, isla weli waxaan ku dhex jiraa barnaamijkii. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa inankan aqoonyahanka marna abwaanka. Soo dhawo walaal, magacaaga? Soo dhawo marka hore Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Waxa weeye maalin ugu weyn, waxa weeye maalinteedii inaan aad u xusno, aad u soo dhaweyno waa wax muhiim oo ah.
Soo dhawo walaal, marka hore kuna soo dhawo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga waa Ibrahim Xuseen Daahir. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Karkaar, dhammaan dhalinyarada soo abaabushay.
Ma jirto cid khaasa ama cid gaara aad si gaara ugu hambalyeynayso?
Waxaan si gaar ugu hambalyeynaya dhalinyarada waxaa soo abaabushay.
Soo dhawo walaal, marka hore kuna soo dhawo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabay magacaaga.
Magacayga Mari Cabdi Maxamed. Waxaan u hambalyeynayaa dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Caawa farxad weyn bay ii tahay. Waa markii ugu horeysay aan ka qayb galo xuska dhalinyarada. Aad baan u faraxsanahay, dareenkayga lama koobi karo.
Waa hagaag daawadayaal, dabcan haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Ruun oo ka mid ah abaabulayaasha xafladan quruxda badan ama munaasabada quruxda badan ee xuska maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Run, soo dhawo, kuna soo dhawo Sahal Cable TV. Marka hore yaad jeclaan lahayd inaad halka uga hambaleyso adoo igu bilaabay magaca?
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Farxaan Cabdi. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada gobolka Karkaar. Xafladan caawa oo qaabinayay run ahaantii aad bay xafladan caawa u fiicneed, xaflad wanaagsan bay ahayd oo dhalinyarada oo dhan ay yimaadeen. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada daafaha caalamka joogta, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Puntland, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Karkaar. Waxaan leeyahay hambalyo. Maanta waa maalinteeni, maalin walbana insha Allah maalinteeni weeye. Run ahaantii aad baan u faraxsannahay xafladdan maanta aan qabanqaabinay. Sahal TV aad bay ugu mahadsan yihiin sida nagala soo qayb galeen. Wasiirka ayaa nooga soo hambaliyeeyey, madaxda dhan way noo timaaday, waxay noo cadeeyeen in dhalinyaradu ay yihiin doorka keliya ama xoogga keliya oo wadanka lagu adeegsan karo insha Allah.
Aad baad mahadsantahay Runay. Xafladan quruxda badan la soo abaabulay yaa qayb lixaad la ka qaatay?
Horta waxaa ka qaatay duqa degmada ama ambadhaho degmada Qardho oo xafladdaas u qurux badan iyo farawalkeeda iyo qabanqaabiye iyo waxyaabihii refreshmentiga la cabayay. Aad buu isagana ugu mahadsan yahay duqa degmada oo mar walbana garab taagan. Waxaa leeyahay waa mahadsan tahay adiga iyo xildhibaanada xafladda ka soo qayb gala caawa.
Aad baad mahadsantahay walaal. Kuna soo dhawo Sahal Cable TV, adoo igu bilaabaya magacaaga. Caawa waxay ku beegan tahay 13-kii bisha Augusta, maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed dabaaldegoodii. Bal ka waran dareenkaaga?
Marka hore waxaan ku bilaabayaa magacayga Aasiya Xuseen. Aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ay tahay xuskooda, annagoo dhan annagoo isku duuban hambalyaan leeyahay, mana soo koobi karo dareenkayga.
Ma jiraan xaflado hore aad saan uga soo qayb gashay mise waa markii kugu horreysay aad kasoo qayb gasho?
Waa markii ugu horreysay aan kasoo qayb galo.
Marka waad ku faraxsan tahay?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin.
Aad baad mahadsantahay walaalo.
Soo dhawow marka hore, kuna soo dhawow Sahan Cable TV adoo igu bilaabaya magacaaga. Burhana, caawa waxaad ku sugan tahay xafladda dhalinyarada, xuska maalinta dhalinyarada oo si weyn qurux badan loo soo agaasimay. Bal dareenkan ka waran.
Oo dareenkayga lama soo koobi karo. First day aan ka qayb galo xaflad dhalinyaro oo Puntland ka dhacaysa.
Markii kugu horreysay?
First day waa markii ugu horreysay waaye aan ka qayb galo xaflad dhalinyarada ee reer Qardhood.
Waxay jeclaan lahayd inaad halka ugu hambaliyeyso si khaasa ama si toosaba?
Waxaan u hambalyaynayaa marka hore labadeeda waalid, waxaan ku hambalay asxaabteeda, intii taqaana Burhaana Geele Goldhiste dhammaantiinba. Waxaan leeyahay dhalinyaro guul, hambali, hambali.
Aad baad mahadsantahay walaalo. Waxaagaan daawadayaal inta ayuu noogu eegyahay, maadaama aanu fursad u siinayno inay dhalinyaradu kala qayb qaataan asxaabtooda, aanuna eegno dareenkooda iyo fikirkooda iyo si ugu hambalyaynayaan asxaabtooda meel kasta ay kala joogaan. Barnaamijka waxaa idin daadihinaysaa anigoo ah Haboon Cumar Jaamac Haboon Sanaag. Aniga intii kala qayb qaadatay waxaan tiiga tegaynaa anagoo iska duuban sida ayaa manaala.